Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa saaka booqday deegaanka Ceelamaan oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaas hore qeybo ka mid a waddadaasi ay hore u calaamadiyeen khabiiro iyo injineero ka socda hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Ayaa waxaa saaka calaamadihii waddadaasi hore loo asteeyey saaka ka socday baadhitaano la xidhiidha aaminooyinkii haraadigii walxaha qarxa oo ay fulinayeen sakshano u carbisan mina baadhista iyo walxaha qarxa. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey madaxa locationka hay-adda mina baadhista HALO Trust, Maxamed Axmed Warsame.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo isku taxallujiyey si uu soo booqan lahaa goobtan aanu ka shaqaynayno oo ah goobta la yidhaahdo Ceelamaan, oo ka mid ah jidka isku xidhi doona hadduu Eebbe idmo Ceergaabo iyo Togdheer. Hay'adda HALO Trust muddooyinkii imika u dambeeyey ee laga bilaabo bishan ina dhaaftay ee ahayd March, waxaanu isku taxallujinaynay sidii aan ugu suurtagelin lahayn, annagoo kaashanayna hay-adda waddooyinka Somaliland iyo injineerada ka tirsan Somaliland Roads Authority, sidii ay u suurtageli lahayd waddada isku xidhaysa Ceergaabo ilaa iyo Togdheer ina laga sii safeeyo walxaa qarxa iyo miinooyinkii ku aasnaa. Hadda ahaan waxaa noo qiimaysnayd afar aag oo ka mid ah Ceelamaan oo maanta aynu joogno oo Ceergaabo u xigta, oo shaqadii maanta ay tahay gebagabo. Waxaa ku xigta oo iminka haddanan wada hadlayna ay ka socotaa oo meel wanaagsan la gaadhsiiyey Ceel Afweyn, oo iyaduna ay ka shaqaynayaan sideed section, annagoo ku tala jirna isla toddobaadkan inaanu ka bilaabno waddada Inaaf Madoobe kasoo baydhaysa ee halkay waddada kasoo dhacayso, taasoo dhammaan ay tahay qorshadaha aanu wadnaa HALO Trust ahaan siday u suurtogeli lahayd inaanu kasii safayno intaana la bilaabin dhismaha waddada wixii allaali wixii miinooyin ku jiray.
Si kastaba ahaatee, mina baadhistan ayaa qayb ka ah dadaalla xukuumadda Somaliland ay ugu jirto sidii ay uga midhodhalin lahayd waddada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Cali Aadan Daar, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.